Dufcadii saddexaad oo ardaya ayaa waxay ka qalin jabisay macadka sare ee Axmed bin Xambal ee ku yaala Buuhoodle, waxaana ardaydan xaflad si weyn loo soo agaasimay oo heerkeedu sarreeyo lagu qabtay xarunta jaamacadda Nugaal Buuhoodle. Waxaa ka qayb galay waalidiin, cuqaal, ganacsato, mas-uuliyiinta waxbarashada deegaanka Buuhoodle iyo marti sharaf aada u fara badan. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay maamulaha macadka sare Axmed bin Xambal ee Buuhoodle, Cabdicasiis Yuusuf Xasan Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay macadkani. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali Cabdilaahi Cabdicasiis Ismaaciil Garaasoof oo ku hadlayay magaca jaamacadda Nugaal, waalidiin iyo cuqaal ayaa halkan iyana si weyn uga hadlay, waxayna hambalyo u direen ardaydan ka qalin jabisay macadka sare ee Axmed bin Xambal ee Buuhoodle.
Waxaa la aasaasay 2013 bishii sideedaad ayaa la aasaasay. Waxaa hadda ka qalinjabiyey dafcadan ardayda ka baxday ee ka qalinjabisay ay tahay 45 arday ayaa ka qalinjabiyey oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Macadku waxa uu ku jiraa dhismo uusan lahayn oo kale ah. Xaqiiq aanu ku rajoweyna insha Allahu tacaala haddii waalidiin iyo dhammaan deegaanka oo dhan laga qayb qaatay insha Allahu tacaala inaynu ka bixi doono oo qorshayaasheedana insha Allahu tacaala lababa cid kasta oo macadka iyo deegaanka iyo dhammaan aynu ka wada qayb qaadano. Macadku waxa uu taagan yahay markasta inuu soo saaro jiil dhaqankii diineed muuqaal iyo cilmi ahaanba uu ka muuqdo inuu soo saaro macadku u taagan yahay.
Nahay arday gacmo furan ayay idinku soo dhaweynaysaa Jaamacadda Bariga Africa. Waxaad ka helaysaan oo aan idiin tilmaamaya bushaarooyin afar ah ama shan ah. Saddex waa xagga tacliinta iyo waxbarashada, labana waa xagga taageerada iyo caawinta. Saddexda waxbarashada ah ee aan idinku bushaaraynayno waxa weeye sanadkan aynu joogno ee 2018, 2019, Jaamacadda Bariga Africa waxa ay bedeshay manhajkii ay ku shaqaynaysay oo horumarin iyo tadwiir badan ay ku samaysay. Waxyaabo badan baa lagu soo hormariyey oo loo keenay. Marka waa tacliin horumarsan.
Ardaydan machad bay ka soo baxeen, waxay u diyaarsan yihiin kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamka. Mustaqbalka laga leeyahay iyo rajada lagu xirayaa waa taas weeye. Kuliyaddaasi waa u furan tahay, manhajkeedu waa u tayeysan yahay oo waa loo hubaa manhaj mujarab ah oo Jaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara laga soo dheegtay manhajkeeda weeye. Waa manhajkii culimada waaweyn ee aad taqaanaan, Sheekh Maxamed Mukhtaar Amiin Ashanqiidi iyo culimada kale ee Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo ay wax ku bixin jireen.
Haddii Alla idmo, waan u hambalyeynayaa ardadan wujuuhda quruxda badan leh ee soo dhammaysatay qeyb ka mida marxaladihii waxbarashada, isuna diyaarinaya inay u gudbaan heerkii sare ee jaamacadda. Waxaa idin leeyahay hambalyo.
Waxa aan dhihi lahaa marka jaamacadaha la yidhaahdo, macaahidda la yidhaahdo iyo inta lamidka, maxaan ku dhahdaa, waa meelaha laga hogaaminayo tacliinta deegaanka iyo aqoonta. Meesha laga hogaaminayo wey, waa meesha laga bedelayo da'yarta ee aynu doonayno wiilka khamriga iyo qoriga wada sita inaynu ku bedelno qof aqoon leh.
Qof kastoo wax baranaya hadduu qof kale soo qabto, waxaan isleeyahay wuxuun bay anfici lahayd. Marka waxaan isleeyahay raggiina dadaalaya, Ilahay khayrada siiyo, ama maxadkan ha ahaato ama maxadada kaleba ha ahaato ama bahda jaamacadda, dhammaan waa la dadaalayaa. Laakiin haddaanu waalidka nahay, warkayga waxaan kusoo koobaya naguma fille, noo sii kordhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raggan maanta macallimiinta idiin ah ama maamulayaasha idiin ah amba waalidka idiin ah, jiilkii bedeli lahaa baa tihi. Jiilba jiil buu bedelayaa. Xusuusnaada oo ku fekera ardayga macallinkaaga inaad beddesho oo berrito sida uu mustaqbalka iyo deegaanka ugu shaqaynayo adiguna aad ku fakarto inaad noqoto.
خير المراكز أدام الله أمر الخير دوما يسمى حنبلا خير خير المراكز، أزاح على القلوب ذو الجهل، يسمى حنبلا خير المراكز.
The first peace of Allah be upon you. Ladies and gentlemen, today I want to suggest here a short lecture about importance of examination. As you know, examination aims at changing student knowledge in special time. To enable teachers to know how well students have understood the subject, a good result makes
أم لي أم لا من حفظ أو من كتب ولو وراء سترا إذا عرفته أخبر متعامد ورد هذه شرطة.
Dhammayntiina waxaa halka ardayda lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo abaalmarino loogu talagalay. Waana dufcadii saddexaad ee ka qalanjabisay macadka shareecada iyo luuqada Carabiga ee Axmed bin Xambal ee ku yaala Buuhoodle. Waxaana macadkan Axmed bin Xambal uu soo saaray arday fara badan, kuwaas oo aqoontooda waxbarasho laga dareemayo guud ahaanba deegaanka Buuhoodle. Waxaana macadka dadaal ugu jiraa. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, warar telefishka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.